Hadda ka hor ayaan idinka warramay xaaladda gabadhii walaasheenna ahayd ee ka soo jeeday magaalada Mansuura. Gabadha ninkeeda ayaa maqnaa sabab ka mida sababaha darteed, waxaana ka bukooday inanteedii keliya ee ay lahayd. Aad bay u xanuunsatay habeen ka mida habeenada. Xumadiina sare ayay u kacday. Ilaahayna caafiya innagiyo wixii islaamabe. Xanuunkana ha ka khafiifiyo, hana cusboonaysiiyo rajada, waanu awoodaa Rabbigeene. Waxay tidhi gabadha khayrka badan, anigu maan haysanin wax lacaga oo aan ku soo gato cunto iyo cabbitaan, ee waxaan seexanay aniga, aabbahay iyo inantayduba casho la'aan. Iska dhaaf inaan daawo soo iibsadee. Waxay tidhi waxaan awoodaa uun inaan laba ragcadood tukado oo aan baryo Rabbiga boqorka ah ee wax arsaaqa. Oo maxaa ka wanaagsan ducada? Asbaab lala yimaado waa ta ugu fiican. Habeen dhanna waan ka warrami doonnaa insha Allah. Ilaahay ayay baryaysay, laba ragcadoodna way tukanaysay. Maro qoyan oo beref ah ayay saaraysay madaxa inanteeda yar. Kadibna labada ragcadood dhexdooda ayay Ilaahay ku baryaysay. Dabadeedna maradii yarayd ayay dusha ka saaraysay madaxeeda. Waxay tidhi habeenka barhtankeedii markay ahayd kowdii ilaa kowdiiyo badhkii ayaan maqlay albaabkii guriga oo lasoo garaacay. Waa kuma? Aabbahay baa ku orday. Waa kuma? Wuxuu idhi waa dhakhtarkii. Yaa dhakhtaraa? Dharkaygii baan si degdega u xidhay ayay tidhi. Aabbahay baan ka daba tegey, albaabkiina wuu furay. Waxaan aragnay dhakhtar sita shandadiisii. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Meeda inantii xanuunsanaysa? Ayaduna aabbaheed bay fiirisaa, aabbaheedna ayadii buu fiiriyaa. Soo dhowow dhakhtarow. Dhakhtarkii inantii ayuu shay baadhay. Jeeg ayuu u jaray. Albaabkii intuu iska furay ayuu wuxuu yidhi, haye iska bix lacagtii shaybaadhka. Lacagtii iska bix. Waxay tidhi waan ooyi oo waxaan idhi wallaahi lacag ma haysto. Wallaahi aniga aabbaha iyo inantayduba casho la'aan ayaan seexanay caawa. Wuxuu ku yidhi ma xishoonaysid miyaa oo ninkaagiina mee? Haddii aanad lacag haysanin maxaad kowda habeennimo iga soo garaacday oo aad gurigayga iga soo saartay? Waxay tidhi anigu kulama soo xidhiidhin, anu maaba haystaba telefoon. Wuxuu yidhi oo gurigii hebel miyaanu ahayn? Waxay tidhi maya, waa guriga nugu xiga, waa albaabka nugu xiga. Dhakhtarkii ayaa ooyey, wuxuuna yidhi may oggolaanaysa inaan soo galo guriga mar labaad? Sidee wax u jiraan? Xaaladdiinna iga warrama. Qalbigiisa ayay ku dhacday, wuuna fahmay, wuxuuna yidhi wallaahi Ilaahay adunbuu ii kaa soo bixiyey. Waa risqi, waa deeq ka timi Allaha arsaaqadda badan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhakhtarkii wuu soo noqday, wuxuu u keenay daawo, wuxuu u keenay cashadii, wuxuuna u qoray biil ay qaadato bil walba. Waa taa arsaaqadda, waa taa qadarka Allaha weyn. Wallaahi indhahayga waxaan ku arkay tanaanan ku soo gebagabaynayaay nin reer Yamaneeda oo jooga beytka Ilaahay xaramka. Anigu waddada ayaan marayay oo aan ku socdo dawaafka Kacbada. Markaan tallaabsaday waxaan dhinacayga midig ka arkay nin gacmihiisa sare u qaadaya oo sidaasoo kale oo kilkiladiisa la arki karaayo haddii aanu maro sidanin. Saruu gacmihiisa u taagayaa, wuuna ducaysanayaa qaab aad mooddo siduu isu dullaynaya oo isu hoos dhigayo, waanu ooyaya. Waan eegay oo waan gariiray, wadnuhuna way dhici gaadhay. Qunyar ayaan u socday si aanan ducadiisa tashwiish aanan u gelinin, rajadiisana aanan u goynin. Oo dhinaciisaan istaagay, dhinaciisa midig. Hal tallaabana waan ka dambeeyaa. Waxaanan tukaday laba rakcadood. Waanan fadhiistay anigoo ooyaya xaaladda uu ku jiro darteed. Ninkuna waqti dheer ayuu gacmaha sare u taagayey, waqti aad u dheer. Kadibna waxaan arkay nin kale, nin dadka wanaagsan ah oo ka soo jeeda dalka Sacuudiga. Sidii aan isu taagay oo kale ayuu isaguna isu taagay. Tallaaba ayuu hore u qaaday, haddana dib ayuu ugu soo noqday. Wuxuuna arkay ninkii, kadibna wuu soo laabtay. Anna wuu isoo eegay, kadibna ninkii ayuu salaamay. Ninkuna rabbigii ayuu baryayay, salaantiina kamuu qaadin. Ninkii wanaagsanaa ayaa gacantiisa jeebadda geliyey, wuxuuna ka soo saaray lacag fara badan. Anigu ma garanayo. Lacagtiina wuxuu ku tuuray ninkii dhabtiisii, waanu iska dhaqaaqay. Ninkiina muu eegin lacagta dhabtiisa la saaray, ee rabbigii ayuu baryayey. Kadibna anigu ma ogeynu lacagta dareeman yahay in kale. Muddo kadib ayuu madaxiisa soo foorariyey, markaasuu eegay lacagta dhabtiisa taalla.
Ninkii wuu qoslay, haddana wuu ooyey, haddana gacmihiisu sare u qaaday, wuuna sii watay ducadiisii ilaa uu ka dhammaystay. Markaasaan u tegey, waan salaamay oo madaxaan ka dhunkaday. Waxaan ku idhi, iga raalli ahow, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii warran, warkaysii, maxaad akhrinaysay, maxaa lagu siiyeyna? Iga raalli ahow, waxaan rabaa anigu inaan wax kaa barto ee waxi bar. Wuu qoslay, wuxuuna yidhi, maxaad rabtaa? Waxaan idhi waxba, ee waanan ooyey. Waxaan ku idhi, wax ii sheeg. Wuu iga aqbalay, wuxuuna igu yidhi, wiilkaygiiyow, Ilaah baan ku dhaartay, waanu imid ayadoo warwarkay ahaya, isaga mooyaane cid kale aanay ogayn, murugada qalbigayga ku jirtana cid ogay ma jirin isaga mooye. Wallaahi weligay makhluuq waxba ma weydiisanin, wallaahi isaga mooyaane cid kale wax ma weydiisto, Ilaaha weyn subxaana wa tacaala. Waanu imi oo waxaan imi gurigiisii, markaasaan idhi, waxbaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, cid aan adiga ahayna wax ma weydiisto, ee miyaad i hoojinaysaa, miyaad iga tegaysaa? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, Ilaah baan ku dhaartay, intii aan weydiistay wuu ii labalaabay, 3 jeer wax ka badan ayuu i siiyey. Labalaab maaha ee wuu ii 3 jeer laabay. Ilaah baa ogaa lacagtu intay tahay. Ciddii tala saaratay Ilaahay wuu ku filnaadaa, qofkii magangelye ka dalbadana wuu nabadgeliyaa.